Siyaasi Jaamac Shabeel oo goordhoweed warbaahinta la hadlay waxa uu arrin laga xumaado ku tilmaamay tallaabada ciidamada booliska Somaliland ay kula wareegeen xarunta xisbiga mucaaridka ee Wadani. Jaamac Shabeel waxa uu hoosta ka xariiqay in wakhtigii mucaaridka uu ahaa xisbiga maanta talada haya ee Kulmiye uu samayn jiray wax ka culus arrinta uu maanta sameeyey xisbiga Wadani, balse xukuumaddii wakhtigaasi jirtay aanay ula dhaqmi jirin sida ay maanta u dhaqmiso xukuumadda Madaxweyne Biixi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa intii aanu Kulmiye markaanu aynu samayn jirray xarunta. Xalay wuxuu yidhi, shalay wuxuu yidhi Cirro ha la isugu yimaado xarunta. Weliba annagu isagoo ha la isugu yimaado buu yidhi, annagu weliba basas baa lagu diri jiray shanta degmo ee magaalada ka kooban tahay, degmo waliba 10 bas baa lagu diri jiray dadka soo gura. Boolisku waxay istaagi jireen xagga garoonka, yaanu halkaas soo dhaafnuun bay ilaalin jireen. Halkaasaanu ka jalabtayn jirnay, layska kala dareeri jiray. Waxaanu ku baaqnay mudaharaad weyn oo laysu soo baxo oo beerta xorriyadda aanu dhaha laysugu yimaado, iyadoo ay joogaan ajnabigii ina dhexdhexaadinayena. Waa xusuusnayo Muuse Raaco Siilaanyo ayuu u yeedhay wasiiru dawlihi Itoobiya oo Mansuur ku jira. Mudaharaadka beri joojiya buu ku yidhi. Siilaanyo wuxuu ku yidhi wuu baxay, iga baxay baaqaasiyo joojin kari maynee, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa inaan nabadgelyada waxba loo dhimin. Maalintii waa xusuusnoo niman safaaradda Itoobiya ka socdaa sawiranayay dadka oo eegayey dee ballantii uu Siilaanyo qaadayna sideedii fushay iyo in kale. Hawlahaas waxay ku gebagaboobeen, waynu ognahayoo waxay ku soo gebagaboobeen dhexdhexaadintii beesha caalamku isugu keentimi ee lixda qodob lagu soo saaray bay kusoo gebagaboobeen. Waa taariikhdii oo soo noqotay oo laakiin maanta dhagaxa la sheegayay lagu rogay xafiiska Wadaniya faraha badan dee may dhici jirin waxaas. Bilaysku inay iska kaayo hor taagaan xafiiskana may dhici jirin. Maalintii dhoweyd ee jaranku uu la wareegayey xilka ay khudbaddiisii dhegaystay, wuxuu yidhi waxaa la leeyahay militari baa bilayskii loo dhiibay, maamul baan intaa ku soo jiray, tanna waa maamul loon. Jananka waxaan u sheegayaa inay kala duwan yihiin labadii shaqo, shaqadii hore u hayey iyo xilka maanta loo dhiibay. Ilaahay ha ku asturee, inay aada u kala duwan yihiin. Jananka waxaan u sheegayaa shaqadii hore uu hayey marka uu gudanayo xilkiisa may jirin ama muu jirin hal qodob oo dastoorka ah oo uu iska ilaaliyaa inuu jabiyo kuma jirin. Shaqadiisaas waxay ahayd shaqo cayiman, qodob dastoorka uu iska ilaaliyana aanu jirin inuu jabiyo ku xadgudbo. Laakiin shaqada maanta loo dhiibay ee boolisku, intaasoo qodob oo dastoorka ah ay boolisku ilaaliyaan marka ay waajibkooda gudanayaan inaan lagu xadgudbin. Marka waxaan leeyahay shaqadan imika aad hayso waxaa ku hor yaalla intaasoo qodob oo dastoorka ah oo ay waajib ku tahay inaad ilaaliso inaan lagu xadgudbin qodobada dastooriga ah. Markaa baalka aada u akhriyo si aad isaga ilaaliso qodobada, ila haddaanad akhriyin qodobadii waad iska gelaysaa. Aada u akhriyo faraqa u dhexeeya xilkii hor iyo xilkani waa kaa weeye, waa qodobada dastooriga ah. Mid maaha, laba maaha, saddex maaha, 10 maaha, inta qodob ee dastooriga ah ee ninka boolisku uu ilaaliyo markuu waajibkiisa gudanayo. Taasaa kula soo gudboonaatay. Aad aad iyo aad iyo aad taa uga fiirso in maanta aan lagu xadgudbin dastoorka. Madaxweynahana waxaan u dirayaa fariin, waxaa leeyahay madaxweyne, tilka bitilka shalay innaga taagnayn Oo qaylinaynay. Maxaad ula yaabaysaa hadduu Cabdiraxmaan maanta qayliyo? Commission baynu isku qabsannay, Daahiryaa lagu tanaasulay, adiga weli tanaasulkii waa lagaa laayay. Inta kale waxaad ku darsataa, markii hore commission dhan baa laga hadlayay oo teeramkoodii aanu dhammaanin. Inay sii fadhiyaanna xaq u lahaa oo teeramkooda dhammaystaan. Maanta waxaa laga hadlayaa oo keliya waa saaxiibkay ina Riiraaco keliya, saaxiibka Cabdirashiid Riiraaco keliya. Muranka qof taaganna in ummadda loo dhibaateeyaa waa khasaare weeyaan, tallaabo khasaare ah. Muranka hal qof taagan in ummadda lagu dhibaateeyaa oo dhibaata ku soo gaadhaa waa nasiib darra aad iyo aad u weyn. Saaxiibka Cabdirashiid Riiraacna waxaan leeyahay, waxaa dhacayaa aawadaabay u dhacayaa. Nin muwaadina baate, waa dadkaagii dadkani. U tanaasul, u tanaasul oo iscasil. Sharaf iyo karaamo iyo wax kab weynoo helaysaa ma jiro. Midna maskaxda ku hay, xaaladdaa iminka abuurantay sabab ha u noqonin doorasho dalka qabsoomi weyda, sabab ha u noqonin dimuquraadiyaddii intaa la soo dhisayey oo maanta burburta, sabab ha u noqonin, sabab ha u noqonin dad aawada u dhaawacma, sabab ha u noqonin dad aawadaa u dhintaa, sabab ha u noqonin intaasoo qof oo muwaadiniina oo khasaare naf iyo maalba lihi uu ka soo gaadho aawadaa. Waxaasoo dhan ka fikir, ka fikir inaanay doorasha dhacayn, siday u qabsoomaysa ka fikir. Waxaan kugula talinayaa, Cabdirashiidow, xil inta wuu ka badan yahay, jaanisku inta wuu ka badan yahay. Ha noqonin kay taariikhda ku qorto, ha noqonin ninka ay taariikhda ku qorto inuu ummadda dhibaateeyey oo dhibaato u soo horjeeda. Iscasil, madaxweynahaba iscasilo marka ay timaaddo ummadda iyo inay dhibaata ummadda soo gaadho iyo inuu meesha ka tago. Madaxweynayaashaaba iscasila. Waa xubin commissiona. Waxaan ku odhan lahaa tanaasul adigu, oo haddii ay isu tanaasuli waayeen madaxweynihii iyo guddoomiye xisbiga Waddani, adigu tanaasuloo labadaba xilka ka dulqaad, labadoodaba xil ka dulqaad. Rabshadda iyo dhibaataduna halkaa hay nagaga dhammaatee. Haddii kale dee ogo, maskaxda ku hay inay taariikhda kugu qori doonto ninkii sababay waxaasoo dhibaataa ee ummadda soo gaadhay. Cabdirashiid Riye Raac intaasaa leeyahay.
Waayahay guddoomiye, waxaa jirta in habeennimadii xalay toola ahayd la xidhay xogeeyihii guud ee xisbiga Waddani iyo weliba afhayeenkii. Aduu xadhigaasi aad aragtay mas-uuliyiinta?
Horta xadhigga dee qof walba waa la xidhi karaa, qof sharciga ka sarreeya ma jiro. Laakiin waxa weeye waa in 48 saacadood hortood maxkamadda lagu hor keenaa oo dembiga ay galeen halkaa lagaga caddeeyaa. Haddii lagu caddeeyana dee ciqaabtiisa la mariyaa, haddii kale dee xorriyaddiisa loo celiyaa. Oo lama odhan karo qof maxaa loo xidhay qofkaas, lama odhan karo. Qofkaa la xidhayaa bilaysku iyagaa sharciga ilaaliya, iyagaa nabadgelyada ilaaliya. Laakiin waa inay 48 saacadood qofka ku horgeeyaan maxkamadda oo maxkamadda horteeda ay kaga caddeeyeen dembigii ay ku soo qabteen ay ku xidhaan qofka, oo markaa qofka waajibkiisa la mariya. Haddaanu qofku dembi lahayna xorriyaddiisa loo celiyaa.
Laakiin Uu markii uu mucaaradkaa xisbiga Kulmiya ogolaa inuu maanta diido, maxay ka dhigan tahay?
Xisbiga Kulmiye amba weli Kulmiyaana waxaan shalay samaynaynay dee ma diidani, maanta ma diidi karo. Waxaan shalay samaynaynay ma diidi karo. Midda kale, dimuquraadiyaddaaba iska noocana, nidaam kalaynu qaadanay ee dimuqraadiga ah ayaa iska noocana. Waxaan u soo dagaalamaynay ee dowladda Siyaad Barre loola dagaalanay, waxaanu dee caburin baanu diidaynay. Sharci maskaxda qof keliya ka soo fula ayaanu diidanay, ana igu gudhaa baanu diidanay. Distoorka in sharcigaasaynu leenahay, distoorku wuxuu u fasaxayaa muwaadiniintu inay isu yimaadaan, inay kulmaan, inay shiraan, inay dibadbaxay sameeyaan ayuu distoorku fasaxaya. Sharci kaloo ka joojinayo distoorka ka sarreeyaan ma jiro. Sharci distoorka ka sarreeyaan ma jiro. Boolisku marka ay soo mudaharaadaan, ay mudaharaad sameynayaan shacabku, waa inay hareeraha ka socdaan, waa inay ilaaliyaan wixii rabshada. Iyagu boolisku marka ay dadkaa mudaharaadayaan ay wax rabasha sameeyaan ay shaqadooda soo imanaysa. Laakiin intay si nabadgelyaha u socdaan oo bilaa rabashaa u socdaan oo ay ra'yigooda u cabirayaan, booliskuna farageliyaan maaha. Waa nidaam dastooriya, waa shaqo dastooriya, waa hawl dastooriya, waa hawlay xaq muwaadiniintu xaq u leeyihiin oo cidina ka qaadi karin. Xataa ma aha qodobada ka hadlaya, ma aha xataa qaar la bedeli karayo, qaaru baarlamaan bedeli karayo maaha. Oo qodobada dastoorka labuu qaybsiiyo, qaybina waa qayb wax laga bedeli karo oo wax lagu kordhin karo, qaybina waa qayb aan la taaban karin oo waxba lagu kordhin karin. Qodobadaasi waa qaybta aan waxba.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.